Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa keegaas quruxda badan oo ujeedaan kaala iska aragta ah. Marka ugu hore saxanka ayaan saliid iyo bur yar marsanayaa, kadibna keegeeni ayaan qasanaynaa. Waa keeg waxaan ku dhaha 1 2 3 ah, 5 daqiiqo ah. Waxaan ku shiidanaynaa maxay aheedey, sokorta iyo ukunta mashiinta cabitaanka. Kadib ayaan burka ku darsani doonaa, insha Allah. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay inaad subscribe-ka ii saartid, haddii aad hore iila joogtayna like-ta aad ii saartid, haddii aad awooddo ii share gareyn kartid aad ii share gareysid. Waa codsi, qasab ma ahan. Waxaan idin leeyahay mar labaad waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Maasha Allah, sidaa ujeedaanba saxankii ayaan hadda marinayaa saliid iyo burkii. Micnaha waxaa ula jeedaa hadhow makaa qabsanayo saxanka, laakiin haddii aad caadi ugu shubtid burkii, maxay aheedey, wuu kaaga dhigayaa hadhow dambe keega. Waxaa soo qaatay jeegii cabitaanka lagu shiidanayay. Waxaa kaloo meeshaas ku haystaa shan xabo ukuna, koob sokora. Intaas ayaan marka hore isku shiidayaa. Ukunta haddii aad jeceshahay waa ka badsani kartaa, sokortana sidaasoo kale waa ka badsani kartaa, laakiin aniga hal koob ayaan ka isticmaalaya sokorta. Koobkan waa midka shaaha lagu cabo. Ukuntii ayaan meesha ku ridanaya marka hore. Anaga badanaa waxaan karsanaa keega oo maxay aheedey ukunta inta zaa-id loo garaaco, burka lagu daraayo, caanaha iyo maxay aheedey saliid iyo waxaas aan lagu darin. Keegaas ayaa anaga caan ku nahay oon sameysanaa, laakiin waxyaalahan kaloo caanaha iyo saliidda iyo waxaas waxaa iska leh Carabta ayaa aada u sameystaan. Marka sokortii ayaan kusoo daray, sidaa ujeedaanbo. Hadda daboolkii saaraya, waxaa soo qaadanaya mashiintii aan ku shiidi lahaa. 5 daqiiqo ayaan ku adoo sheekeynaya kasoo tuuri kartaa keega, waqti badan makaa cunaayo. Markaas sidaa sokortii ukuntii iskugu daray, waxaa rabay inaan carfiso kusoo daro, laakiin waan ilaaway, gadaal ayaan markii dambe oga daray. Qaybisadii aan xiriga soo gelinaya waqti uu sii qaadataybo. Waan ku shiiday hadda si fiican. Sokortii ukunta markay isdhex gasho ayaan kusoo darsanaya saliid. Saliidan waxaa isticmaalaya koob haafkiisa. Saliidda waxaa ka isticmaalay bakeeri haafkiisa. Haaf zaa-idna ma ahan, adiga mana buuxo, waa qiyaas. Haddii aad doontidna subag ayaa ku darsani kartaa. Markaa wax yar isku shiiday, haddana koob buuxo oo caano ayaan ku darsanayaa. Caanahana waxaa fiican inaad koob ka dhigatid ama aad kasii yareysid. Haddii aad ku badisid keega wuxuu kaa noqonayaa adeeg, bur zaa-id uu noqonayaa. Kadib maxay ahayd, mashiintii waan ka damiyey. Hadda waa diyaar. Waxaa soo qaadanayaa baaquli. Baaquli waan ku gedisanayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa burkii. Baaquligii ayaan ku gedistay, sidaa ujeedaanbo. Hadda waxaa kusoo darayaa carfiso. Maba qiyaasinbo, Ilaahay amarkii, aniga waxa la qiyaasaya gacanta le ka qiyaastaa. Burka xitaa waxaa rabay inaan koob ku cabiro, waxaa arkay anigoo ku darsaday. Hadda kadib miisaan yar inaa soo gato aan ku cabirto. Badanaa ani ma cabiro, maxay ahayd, caadi waa qiyaastaa le. Waxaa kusoo darayaa khamiirkii, bakinkii, 2 qaado. Qaadadeeda aad ayay u yartahay iyo nus, waxay u dhigantaa malgacada cuntada lagu cuno. Kadib waxaa soo qaatay birtaas. Hadda waa diyaar, waa soo qasay, sidaa ujeedaan waa jileec. Burkii intii mooy in kale kuma soo darin, adee 2 koob ahaan ayuu u dhigmaa qiyaas ahaan markii la cabiro. Kadib saxankii ayaan soo qaatay haddii ayaan soo marsanayay burkii saliidda. Foornadan waa sii shitay, waxaa ugeeyay 180. Mar walba intaas ayaan u geystaa. Waxaa fiican inaad sii shidatid ay kuleel ku noqoto. Haddii aad dhahdo waa ku shida, waxaa waay keegu kaa halaabi karaa. Wax yar ayaan dhulka jagjag ku siiyey.
Maasha Allah, ugu dambeyn markaa foornadii kasoo saarayna sidaa quruxda badan aa ujeedaan kusoo baxay. Kaaliska arag, casiiriya yaroo fudud waayo, waqti badan aa kaa qaadaneynin. Maasha Allah, ujeedaa kor iyo hoos gaduud ayuu kasoo noqday. Waxaa soo qaatay mindi, waa jarjarayaa hadda. Maasha Allah, kaaliska arag kusoo baxay, dhexdiisa zaa-idna buurbuur ma ahan. Haddaa intan ila soo gaartay daawashadaada waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa.